Saddex walxaadee deel ku taal, saddex kaleeta waa diyaar, saddex kaleeto waa diyaar. Soomaaliyey daafaco inaan dalkaygii daafacon, dibilaa qaato waa diyaar, dibilaa qaato waa diyaar.
Waa lugsaar, waa lugsaar inaan daalkaygii daafacon. Duulo maanta waa diyaar.
Ku duula maanta waa diyaar, waa diyaar. Doqon Shabaab inaan dilo, darbalaadheeco waa diyaar.
Waa tahay, soo dhawaada. Guud ahaan video aan aad aragtaan wuxuu kasoo horjeedaa been abuurkii laga faafiyey dhalinyaradii beeshii Wacaysle oo ku tababaranaysa degmada Cadale. Soo dhawow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago videogaas yaa faafiyey, maxayse tahay sababtu dhalinyarada muuqaalka intaa la eg looga faafiyey, maxayse tahay views raadiska intaa la eg oo ay dadka qaar ay ku dhaqmayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah. Mar labaad soo dhowow, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aada YouTube iga cadaawo yar aadan soo booqanna, fadlan hadda soo booqo si aad u dhaqato daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, muddo 2 maalin ka hor ah waxaa muuqaal ka baahiyey yarada beesha Wacaysle oo ku tababaranaysa degmada Cadale ninka la yidhaahdo Munasar Maxamed. Maxay tahay sababta uu u baahiyey? Waa qodobka koowaad. Codka sayaa la wadaagay uu baahiyey muuqaalku, sayaa la wadaagay? Waayahay, horta sideeda banaanba, sida xaqiiqda ah, ummad walba waxay leedahay qof wanaagsan iyo qof xun. Qof wanaagsan oo rabto in horey loo socdo, qof xun oo rabto inaan la tallaabsan. Horta dunidao dhan sidaas iskugu jirtaa. Muuqaalkan waxaa baahiyey dad ka xun horumarka ay samaynayso horta beesha Wacaysle, isku tashiga ay samaynayso beesha Wacaysle. Markii la rabay in maaragta Wacaysluhu la garab istaago ayaa dadkii qaar horta xasul u taagayaan. Runtaa idin sheegaya. Marka waxaan leeyahay horta marka koowaad, dadka ficilada noocaas ah faafinayo oo fiidiyoyaasha noocaasa faafinayo aad ku foosha xun, waxaa idin leeyahay horta marka koowaad iimaanka Allah idin geliyo, iimaanku Allah idin geliyo, sidaa ayaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay ninka Munasar la yidhaha, Munasarow, horta sideeda banaanba waxaa jira waxyaabo laga xisoodo, caqliga biniaadamka saliimka uusan yeelayn. Lama rabo wax allaala wixii adiga kugu soo dhaco oo views kaa gala inaad ka hadasho. Markii wax lagula soo wadaago, waxaa la rabaa in baaritaan la sameeyo si aad wax badan aad u ogaato. Waa imaa laakiin walaxaa la sameeyey kaliga haad usha iskala booday. Waxaa lagu yiri waxaasaa dhacay, baaritaan maadan samayn. Waxaa lagu yiri mahaasa ka jirtaa, dabagal maadan samayn. Wixiina meel ayaa lasoo istaagtay. Waxaan ku leeyahay Munasarow, caqligaagu ha shaqeeyo. Nin saxafiya, nin caanimo raba maanta uma eked, nin saxafiyaa tahay banaankiisa yaallo, nin views raadisa maanta views ka keeno waaye. Haddaa barnaamijka diyaarsaa views helaysaa. Fadlan ka daa been abuurka aad ku hayso dhalinyarada beesha Wacaysle. Sidaa ayaan ku leeyahay. Taasina waa aniga fariin aan ku faray. Waayahay, dhalinyarada horta beesha Wacaysle halkaa tababar ayaa uga socdo, tababarkooda gabagaba ayuu marayaa oo halkaa sida aad ka daawo karto qof meesha ka tagtay male. Munasar wuxuu baahiyeen waa wax been ah oo halkaa ayay ku wada sugan yihiin ciidamadii xaasi oo meelaha la wadwado waa wax been abuur ah. Wacayslaa saan yeelay, Wacayslaa goostay iyo waxaas waa been. Maalmaha soo aadanna waxaad arki doontaan, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo oo aan qish ahaan inisiha, Wacaysle inuu boorka iska jafi doono insha Allah. Wacaysle la dhihi jiray sidaan waay, balaayadani ka dhacday buruq waay, Shabaab ula shaqeeya, indhihiina shanta ha inay ahaadaan. Hadduu waa shanta, yaan la gamban, yaan la gamban, indhihiina shanta ha inay ahaadaan. Wacaysle Abgaal ismaanta fiirsho u arkay inaysan wax ka soo socon, asiga waa isku tashtay oo maalmaha soo aadan cashar la yaqaano ayuu dhigi doonaa argagixisada naflicaariga waqtigooda sii dhammaanayo. Waad arki doontaan balowga ka baxo biidni fadli rabbil carshi alcadiim. Waxaan leeyahay walaalahayn, guuleysta, jiro oo jooga, cadowgiinana cagta ka hoos ayaan leeyahay. Waayahay, haddii aan idinku soo celiyo, waxaan rabaa inaynala wadaago gabay ay tirisay abwaarad Nasteexa Shiino. Bal daawasho wacan.
Baan dareeme intii necab daruuftayda, Dadnimana Ilaah siiyayoo duxiya iman leh.
Daruuftayda. Duxiyey imaan.
Damiiryo intii ficil taqaan doqonka yeelkiye.
Doqonka yeelkii.
Damiiryo intii ficil taqaan doqonka yeelkiye.
Doqonka yeelkiye.
Laba daran mid ii doora waa digashadaydiiye. Inaan biis deldela maanta oon daya dunidiiba iyo ina deegaankii la tago anuunka oon daahin. Labadaas mid ii doora waa digashadaydiiye. Wacayslo digtoonow gale duubta maradiisa. Dunidow xureeyaahe waa daacad noqonayne. Dareensiiya cadowgii inaan geesi ku dangigo. Oon libaax dushiis jiifa waa nagu danseegene. Anigoon damaashaad u tegin dalagii coosweyne. Daljiradii shahiidiyo anoon doorarkii u arin. Dib u laaba mayne dagaal daacad u ahaada.
Waa tahay abwaanadu, waad aragtaan gabaygeedu horta waa gabay qiiro leh, runtana ka hadlayo. Haddaa idin sheegaya runta ka hadlayo. Waxaan leeyahay marka hal fariin ayaan rabaa inaan beesha Wacaysle uga taga aniga. Wacayslow, horta waxaa idin leeyahay midda koowaad, qofka bini aadanka ah nafsadiisu haddii uusan asigu bedelin, qof kaloo bedeli karta ma jirto. Sababtoo ah Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: qoom isma bedelaan ilaa ay ayaka nafsadooda ka bedelaan. Waxaa idin leeyahay maanta adinka markugu horeyso nafsadiina bedela. Isku daya qowlka aad afka ka sheegaysaan inaad ficil ku dartaan si aad u guulaysataan. Tolkayow, qowlka aad afka ka sheegaysaan ficil raacsiya fadlan. Guushiina way imaanaysaa oo ma la xaqiri karo waa, laakiin haddii aad waxa aad afka ka sheegaysaan ay ficil la socdaan. Waay Waceeslow, ficil ayaa laydinka rabaa. Fadhiga kakaca maanta, yaan la sugin abgaalka kale, yaan la sugin dad kale, yaan wax laga sugin. Adinka marka koowaad tallaab qaada. Cunuga socod baradka ah tallaaba mar sidii u qaadayo, marka dambe cagtiisa dhulka waa qabataa. Waliil maadeerayaalow, saad marba tallaab u qaadaysaan, marka dambe toosaa u istaagaysaane. Waxaa idin leeyahay horta marka koowaad fadhiga kakaca. Argagaxiso way jabeen, way dhammaadeen, gobolkooda dhacay, waktigooda waa gabawsi, wax tiri ma karaan, wax qabsa ma karaan. Ilma adeerayaalow, kaca, sidaa ayaa idin leeyahay. Maanta guushiina way soo dhowdahay, in ummaddu la xaqira maaha. Fadlan kaca, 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 si aad argagaxisadan dhusuqooda aad iskaga xuraysaan, si aad argagaxisadan idinku xabsatay oo muddo idin kor joogtay aad ugu xurowdaan. Sidaa ayaan leeyahay. Fariintaani waxaan darayaa beelweynta Wacaysle. Guuleysta ayaa idin leeyahay, jiro oo jooga. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawada deel ay la soo gaartay muuqaalka ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.